Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daas Somaali TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga aqriyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo u diray macalinka Soomaaliyeed. Howlgal qorshaysan oo ciidamada kumaandoosta Danab ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo xiray nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaasoo la sheegayay inuu doonayay inuu ka ambabaxo garoonka Aadan Cadde. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan oo caalamka ka codsatay caawinaad deg deg ah. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Hadduu Eebba ka raali noqdo, wixii kusoo kordhana dib ayaad kala socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray macalinka Soomaaliyeed.
Dhallinyaro, farxadda iyo weji furnaantayda ka muuqatahay waa arrin aad iyo aad dhiirigelin u leh. Dhallinyaro meel kastoo joogtana waa sidaas. Waxaan leeyahay hambalyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo uu ka joogo dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii macallinka, waa maalin weyn oo runtii taariikhna leh, xusuusna leh waaye. Kumanaanka arday ee maanta meeshaan isugu timiday, macallimiintoodii iyo kumanaanka kale, boqolaalka kun ee kale ee maxaanku raha dalka ku baahsan ee meel kasta joogtahay, maanta waa maalin farxadeed, waa maalintoodii, waa maalintii xafladda lagu xusayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macallinka hambalyo meel kasta uu joogo. Macallinka muhiimadda uu leeyahay oo wada garanaysaan. Dhallinyaroy, intiinna i hor taagan hadda saacaddaas ee garoonka Istaadiyo Muqdisho joogta, macallimiintii waa idinka, wasiirradii berrina waa idinka, madaxweynihii berrina adinka uu idinku dhex jiraa. Muhiimadda aad leedihiin inaad saas u ogaatiin waaye, sida aad dalkan iyo dadkiisa aad muhiim ugu tihiin dhallinyaro. Macallinka marka waxaan leeyahay muhiimaddiisa aan siino, xushmad iyo karaamo ayuu nooga baahan yahay, inaan xurmayno nooga baahan yahay. Xoolo badan oon siina ma haysanno, laakiin inaan weynayno macallinku inuu dadka qofka ugu qiimaha badan dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dadka ku dhex jiraayo, macallinka iyo askariga ugu qiimo badan. Horta labada mujaahid ee jihaadka noloshooda dhan ku jiraahe waa askariga Soomaaliyeed iyo macallinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidaas daraaddeed ardada dardaaranka ugu weyn oo lase waxay tahay in ay macallimiintooda ixtiraamaan, ka dambeeyaan, dhegaystaan. Ma aha laba laba lagu daray afar bas inay ka bartaan akhlaaqiyaadka iyo edabta iyo maxaan ku raha dhaqanka suuban iyo berri markuu weynaado mas-uuliyad su u noqon lahay inay ka bartaan waaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ballan qaaday 10,000 oo macallin in ay ku soo biirinayso bahda waxbarashada. 10kii kun oo macallin, 6,000 oo ka mida ayaa hadda shaqada ku jirta. Wasaaradda, xukuumadda guud ahaan oo prime ministerku ugu weyn yahay iyo golihiisa wasiirrada, wasiirka iyo wasiir iyo hoggaamiyaasha wasiirradiisa, waa in si deg dega loo dhammaystiraa tirada macallimiinta aan ballan qaadnay oo dugsiyadoodiina loo diyaariyaa. Xarumaha tababarka macallimiinta waa inay buuxsamaan ee ku yaalla dalka qaybihiisa kala duwan oo dhan. Macallinkii aan tababarnayn ee fursad aan u helin in uu helo fursad tababarne, wasaaradda waxaan farayaa in fursad tababar oo lacag la'aana la siiyo dalka iyo dibaddiisaba, meeshii fursad laga sii kara macallinka Soomaaliyeed in la siiyo. Kuwa wasaaraddu ay tababartayna tababarka tababar ka sii sarreeya in la siiyo.
Howlgal qorshaysan ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka fuliyeen degmada Afgooye deegaano hoostaga ayaa waxaa la sheegay in halkaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada Danab toddobaadkii hore ka fuliyeen aagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Buulo Madiino, halka ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ahaa horjoogayaal islamarkaana lagu dilay howlgalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa Buulo Madiino, halkaasoo lagu gaarsiiyey dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab ayaa 19-kii Nofembar fuliyey howlgal qorshaysan oo si heer sare ah loo diyaariyey, kaasoo ka dhacay deegaanka Buulo Madiino ee hoos yimaado degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa ku dhuumaaleysanayay, kuwaasoo dhibaatooyin iyo cadaadis ku hayay shacabka deegaankaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada horjoogayaasha lagu laayay howlgalka ay qaadeen ciidamada kumaandoosta Danab, waxa ayna caan ka hayeen deegaanka Buulo Madiino. Kuusoo Sakraawi oo u qaabilsanaa abaabulka iyo howlgelinta jabhadaha, Cabdiqaadir Cumar oo ahaa horjoogo dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha u qaabilsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Buulo Madiino, Yaaquub Yuusuf oo ahaa horjoogihii xisbiga xisbada ee deegaankaasi oo shacabka si joogto ah u gumaadi jiray, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sidoo kale howlgalka ayaa waxaa ku dhaawacmay laba kale, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Cabdirashiid oo kooxda u qaabilsanaa aruurinta baadda oo ay ka qaadi jireen dadka shacabka ah iyagoo u adeegsanayay magaca Sakawaad, Saalim oo ahaa ilaalada horjoogo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo haatan ay kooxda ku dabiibayso isbitaal ku yaalo deegaanka Daarusalaam. Warka ayaa intaasi ku darayo in xaaladda labada horjooge ay tahay mid halisa, islamarkaana ay aada u liidato, waxna looga qaban waayey isbitaalka ay ku hayaan. Ciidanka kumaandoosta Danab ayaa waxaa sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoo go-aansaday in ay amniga shacabka Soomaaliyeed xasiliyaan. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socday guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana laga saaray deegaano muhiim u ahaa oo ku yaalay gobolka. Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ah ayaa maanta waxa ay xireen nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, kaasoo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha. Ciidamada ammaanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ku xiray nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo. Nabadoonka ayaa maalmihii ugu dambeysay aada u dhaliilayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa, taasoo lala xiriiriyey xarigiisa. Xubno kamida mucaaradka oo qoraal soo saaray ayaa si adag u cambaariyey xariga nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kamid ahaa xubnaha ka hadlay xariga nabadoonka ayaa ku tilmaamay afduub, wuxuuna sheegay in codkiisa uu ku difaaci jiray danyarta, wuxuuna cambaareeyey xariga sharci darada ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta kula kacday nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo ay booliiska afduubteen isaga oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka. Nabadoon Xalane waa oday dhaqameed codkiisa ku difaacayay xaquuqda dadka danyarta ah iyo dhulbaabka loo geysanayo dadka danyarka ah. Xariga ay dowladda xirtane ayaa sabab u ah, ayaa lagu yiri qoraalka, waxaana aada loo cambaariyey xariga lagula kacay maanta. Waan cambaareynayna caburinta iyo aamusnaanta in dheergaradka bulshada, ayaa qoraalka Xasan Cali Kheyre lagu yiri. Sidoo kale wuxuu fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka dalbaday in si shuruud la-aan ah ay kusii daayaan nabadoonka maanta lagu xiray garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Xashiikh waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo nabadoon Xalane, ayna ka joogsato xariga lagu caburinayo bulshada, laguna barakicinayo danyarta iyo dhulboobka lagu cuuryaaminayo dowladda, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka Xasan Cali Kheyre. Dhanka kale Cabdiraxmaan Ceynte ayaa isna war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xariga nabadoonka, wuxuuna codkiisa ku biiriyey baaq deg deg ah, wuxuuna cambaariyey xariga sharci darada ah ee maanta lagula kacay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dalka Iiraan ayaa caalamka ka codsatay caawin degdeg ah. Iiraan ayaa ku baaqday gargaar caalami ah si loo damiyo dabka ka kacaya keymaha. Goobaha gubanayo ayaa waxaa ka mid ah goobo ay hay'adda UNESCO u asteysay meelo taariikhi ah, kuwaasoo haatan dab aada u xoogan ka ololayo. Diyaarado gaar ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa gaaray goobaha gubanayo si ay uga qayb qaataan sidii ay ku dami lahaayeen dabka xoogan ee ka socdo keymahaasi. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daas Somali TV waa naga intaa.